Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waa sheekh Soomaaliyeed, sheekhul umma, ummadda dhan sheekh u yahay. Waa aabba runtii haddaad la joogto sida ilmihiisa oo kale dadka ula tacaamulo, dadka ma kala saaro. Waa nin kaftan badan, waa nin dhalinyaro haddii umaata dhalinyaranimo aad ka helaysid agtiisa. Qof waa qof furfuran. Dee waxaan ku tilmaamaba yaraatay runtii ma garan karo. Anigu shakhsiyan yani nolosheydii fadli badan ayuu igu leeyahay. Fadhiga maanta aan fadhiyo asaa sababteeda leh. Anoo Kenya meelaan ka soo gala la oo dee meel lagu baabka lagu soo dhaweey fiican tahay, albaabka asaa ii furay. Qatar inaan tago sababteeda asaa lahaa. Abaalkiisa horta ma soo gudi karo, ma koobi karo. Ama guud ahaan qof kasto abaalkiisu sheegta inuu wanaagsan yahu ka sheekeeyaa, laakiin anigu waa la noolaaday, waan soo arkay, waa sheekhaygii, waa qofkii sabab igu lahaa inaan Qur-aanka jeclaado, waa qofkii anoo yar codkaygii yar oo quraan kitaab markuu noo akhriyay intaan dhaadhaajiyey. Wuxuu nagu soo boqday Casbal Balaria 90 adigii 2000 wax yar markaasi sanad ka dhiman tahay ayuu soo booqday. Kitaabka Jazarigu noo akhriyay. Ani waa yaraa marka, dabcan nin weyn may dabcan.
Si fiican ku aqaanaa.
82dii aan dhashay. Marka dee markaasi waqtigaas aadan u yaraa. Marka sheekha codkiisa aad u jeclaystay. Waa dadka waxaan ahaa tatabucaya meeshuu galaba la gelayo. Khudbadii wuxuu ku bilaaban jiray, qaabku akhrin jiray, wax bas kastoo ii muuqdaan, afkiisa qaabka u dhaqaajinaya markuu Qur-aanka akhrinayo, socodkiisii waan jeclaystay codkiisa. Marka waxaan isku yidhi inaan codkii dhaadhaajiyaan isku dayo. Marka dugsi guriga masaajid ka soo baxay, guriga u socdo oo cadceedana meel daran ay marayso, kuleel daran uu jiro, unbaa waxaan isku dhaadhaajiyay inaan codkiisa keeno. Jazarigu akhrinaya kitaabka: "Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi lilahu anzala." Cod macaanu leeyahay. Marka sheekha codkii aan isku keenay waa ii geli weyse, gerkaa ii geli waay, waa iska oy. Marka laamigaan dhex fadhiistay, waa ooy, Ilaahan beri. Marka waa xasuusta, waa yaraa. Waxaan ku Ilaahayow, qaadiraa tahay, Sheekh Cabdirashiid codkaan Qur-aanka adaa siiyey, Ilaah ana igu arsaaqa, sidiis oo kale iga dhig. Wa ficlan ducada Ilaahay way aqbalay. Oo markaan Jabuuti tagay 2002dii oo fiisi ii soo baxday, dee codkiisii sheekha habeen baa tuji ilaa salaadan tujiyey. Reer Jabuuti si fiican bay ii soo dhaweeyeen, qaar Sheekh Cabdirashiid u maleeyeen, aadan u taqliidin jiray. Waa la ikaraamiyeen, qolaa la isiiyey. Minta ganacsada ka mid ah wuxuu yidhi sheekha arsaaqdiisa raashinkiisa anaa keenayo. Mid kale dee khaadima ii noqday, baasaboorkii wixii fiiso ii soo dhameeyey. Adiga khayrka ka dhacay mallahu bihi xaliim bibarakati alqur'aan iyo taqliidinta aan taqliidinayo. Badanaa madaxaan duubtaa, cigaalkana waan saartaa. Dee madax duubashada hadda ma bilaabin, tabliiqna ma ahayn, laakiin jecelaan u qabo iyo dharkiisa inaa hal qisa cajiiba. Subxaan Allah, horta qofka Ilahay markuu isku xiro, Ilaah u bari waa fiican tahay. Ziyaaradii ugu horeysay Sheekh Cabdirashiid Ilaahay ii calfay inuu gurigayga marti ku noqdo. Sheekh dowladaha soo dhaweeye oo guri uma baahna, laakiin Ilaahay fadligii gurigaygu imaaday, waa u khidmaynaya, waa la jira. Maalin casiroo na tujiyey, qamiiskiisa qaabka u tolan yahay aan ka helay. Qamiiska isiina ma dhihi kari. Subxaan Allah, casiroo na tujiyey, inta salaada ku jirnay qamiiskiisaan ku mashquulsana. Waxaan dhahay qamiiskan hadduu ku siinaa kugu ficnaan leeyahay bes. Wallahi salaadda ma ka baxnay asoon istikfaarsan. Wuxuu igu yidhi, Sheekh Waajidiyo, qamiis aan kuu keenaa jiro, markaan guriga tagno iyo xasuusi. Uu asaga labistay waa ma rabo aan qamiis cusub ma rabo, wuxuu labistay jirkiisa taabtaan rabaa. Wuxuu yidhi qamiis aan hal mar aan labistay xataa dhaqmo aan la dhaqin oo dhaqmo gelin ayaa ku hayaay, iyo xasuusi markaan guriga tagno boorsadaan kaaga bixiyo. Qamiiskiiaan ka qaatay, kan wax tolayaan u geeyey. Waxaan dhahay noocaan iigu tol qamiisyada dhan insaan ka dhig. Ilaa yomina hada saas wey. Marka yani Sheekh Cabdirashiid marka waa nin runtii yani caalim Soomaaliyeed ninkaas la mid ah anigu ima soo marin, mana hayo. Qof kasta uusan yesaynin, marka u tagtad helaysid, kuu qoslaayo oo kaftan badan oo maskiinka la fadhiyo, Taajirka la fadhiyo, dadka isku mid mid ay yihiin, ku kalsoon Rabbigii subxaana wa tacaala, bini aadam wax weydiinaynin, xaaje ka gelaynin, absolute. Qof bini aadam wax uu ka rabo arki maysid. Madaxuu la fadhiista, boqoruu u tagaa, afkiisa ma kala furayo. Waa nin dhowrsan, xalaal miirad ah, yani ma tilmaami kari, laakiin wanaag ideelkii Ilahay uu ku jamciyey. Nacam.